Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarteeda sharafta badan. Waa aragtiin gaarigaas weynka maxaa lagu sameynayaa, asxaabteeda? Guriga kasoo guureena, gurigeena cusuba u guureena. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo iigu soo duceyseen, asxaabta sharafta badan. Aad iyo aad aa idin jeclahay runtii, waxaa tihiin dadan ku faano, asxaabteeda. Oo kaasa gurigii markaan soo degnay, iyadoo alaabtii inta lasoo rarin oo yacni alaabta weli dhulkay taalaa. Markaan ilmihii leen guriga keenay iyo antidii ani guriga imaanay, saas darteed waxaan ku dhahay gurigaa la tirtirooya. Markaasaa waxaan ku dhahay, maxaa boor e, maxaa silaca, maxaa waxaan ku alla guri cusub rafaadkiisa ma yara, asxaabee, runtii rafaadkiisa ma yaro. Marka asxaabteyda qaaligiisa duceeyay inuu Ilaahay subxaana watacaala, waxaan ku dhahay, noo fududeey guuritaan igu soo orod ma aha. Waad dareemi kartiin, asxaabe, qof ku caawinayo ma jiro, qof ilmaha xataa kuusii haynayo ma jiro. Musqushiyaa la dhaqa, wixii dhan dhagaxaanta xataa dhulka xataa dhagxaantii ku dhegeen, wixii dhan waa la kala furfuray. Ma aragteen guriga daah male, wax male, boorka armaajooyinka dharka la gelin lahaa, waxaas dhan lasoo tirtirooya, asxaabteyda qaaliga. Waxaasoo shaqana ani keligay allahay ka alla ma qaban kari. Meeqa qol oo armaajooyinkooda in loo tirtiro, la tirtiro u baahan, oo dhulka in la dhaqo u baahan, oo daaqadaha in la dhaqo u baahan. Allahay ka allaan ku dhahay, asxaabe, waxaas dhan ani ma qaban kariye. Antidaas ay saacideynayso. Waxaan ku dhahay waxaas dhan dhac ala leefi rabaa, ma fahanteen? Waa kana ilaa hadda idasaan la isu tirtiroosaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan meel walbo dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Caaisha Life Style. Waxaan ku dhahay channelka, asxaabteyda, intaad gashaan soo share garaysaan, soo raadiyo. Waa kuwaana ilmihiyo qaxooti ahna, ma fahanteen? Fadhiga wixii alaab ahaa inta lasoo dhex dhigay, qaxooti caadi le iska dhahday, qaxooti le waaybe meeshaasa. Waxaan ku dhahay igana yaaban yihiin. Qolka jiifkana kan waay, waa la dhaqooya kow intaa dhaqitaanka laga soo bilaabay, kadib qolka ilmaha haddana lagu xijinaa. Laakiin intaas dhan yacni ma idiin soo duubi kari, intaan ka gaara aa idiin soo duuba, asxaabteeda qaaliga. Soo guurtaan igu soo orod ma ahan, daal maa dhahdaa. Lugihii waxaan ku dhahay dhinac dhinacay u kala jeesanayaan beenta. Wallahi asxaabteyda, inaa idin wacaa fiicneed, aa isaacideysaana, inaa idin wacaa fiicneed oo waxaan ku dhahay kaalay ii yimaada, i caawiya aa idin dhahaa ii fiicneed. Waayo sababto hadda nimanka sariirtay xirxirooyan. Gurigan waa la dhaq, waa la hagaajiyey, waxaa lasoo dhaqooyaa qolka ilmaha iyo armaajadii guriga. Haddana dhaqitaankiisa dhexda la adduunya muxuu kaa dhila, armaajada dhan dhaqitaanay u baahan tahay, waayo sida loo dhisay iyo wixii ku daatay iyo qajaf iyo wax walbo ku daatay aa u baahan in la tirtiro oo la dhaqo. Saasay u kala taalaa sariirtii. Qolka jiifka le waa ilmaha kuwooda hadda kadib aa la xirxirayaa. Waxaan ku dhahay waxyaalo badanaa dhiman. Kan hadda way xirxireen nimanka jag oo kasa sariirtii ay dhac kusoo siin, joodarigay saarooyeen. Joodarigaas xitaa culayskiisa, asxaabee, ani maba juuc maba siin kariba. Waxaan ku dhahay iyaga le waxaan ku dhahay saas kale habeen kar maahana joodarigiisa oo kasa. Soo dhawaada. Weli waxaa ka qaldan sariirtii. Waxay arkeen yacni qeybay ka xireen, qeybna xoogaa yacni inay soo dhaqaaqayso, haddana ku celiya on ku dhahay, waayo sariir oo ma jeclaani kala socsocota. Marka sariirta hadduu cunug ku istaago, qof weyn ku istaaga xataa jag inay noqotay istaagtaa jecla. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Aniga wax walba inaa idinla socodsiiyo waa jeclahay. Waxaa tihiin dadan jecel runtii, xataa roonitiinina idinsoo duuba, asxaabe, waa jeclaa, laakiin waqtigii aan ii saamaxaynin, waqtigii iima saamaxaayo. Waxaan ku dhahay meeshaana, waxaan ku dhahay mashquul, dukaana aadaa, roontiin baan soo duubaa. Waxaan ku dhahay inta nimankaana nalalkii naga halaysan guriga. Marka alaabta weli iyadoon, waxaan ku dhahay waxaa ka halaysnaa nalalkii dhexda iyo waxaan ku dhahay qolka jiifka dhexdiisa qeybtiisa. Waxaan ku dhahay ma ka xirxirno, ma fahantay? Nalalkaa markaan halaysna waa intaan alaabta lasoo gelinin kan yaahe. Kadib alaabta marka la geliyo haddana waa kana qeybtan kala halaysan, qolalka kale aadaan, marba meelay ka fiirinayaan, yacni nalalka ma shaqeynayaan. Iyo musqo jikaday fiiriyeen, musqulaha, waxaas dhan waa in la jikima, haddii kale guri mugdi ma dhex seexan karnaa, asxaabe? Waa maya, guri mugdi ma dhex seexan karna. Fadhigii haddana la xiro, waxaa la xirooyaa TV-ga oo qeybta fadhiga ku yaala la xirooya, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasaa fadhiga xataa nalalkiisa nimankaana hagaajinooyo. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ee sharaftii, qiimaha, qadarinta mudan oo idin jeclaa. Wallahi waxaan ku dhahay like-ta sida biyaha Sida roobka ha laygugu shubo like-ta, ha laga yaabo videogan intuu ka yimaadi ha la dhahaa, ma fahanteen? Asxaabe, waxaan ku dhahay dhulka iga qaada baryaan, channelkayga dhulkuu yaalaa, please dhulka ha laga qaada asxaabe. Like-ta haddaa u badisaan ana ama waa kuwana ciyaalka boorka sida laisku yaalo maaragtaa, dhulkaa laisku rafinooyaa dhulkii. Waxaan ku dhahee laa ilaa lugahooda haddaa aragtidan ku dhawaayaabe. Laakiin marka waxaan dhan la kala habeeyaa rabaa hal mar musqusha inaan ku aruuriyo ayaga dhan, ma fahmino? Musqusha wow in lagu siiyo, loo soo wada qabeeyo, dharkaas laga wada bedelo. Hadda qadaa dabka u saaran, qadadooda la siiyo. Waxaan ku dhahay aniga daal meelaa isgeeyaan le. Maxamed warkiisaba dhaafbo. Ayariisa inta iska fadhisaa, hooyo waa daalay, jaraanjaradan ku daalay ka sheekeynaysaa. Gurigaanayta ka warrama aan dhooya. Waxay dhihin gurigaan beel waa hooyo, guri fiican waay, maasha Allah. Kiima ku laabanaa? Maya, maya, maya. Alle ilmaan waxay xiiseynaan marba meel cusubay iska xiiseynaan, mogtahay? Haddana meeshaanay xiiseynooyaan ciyaalkan, ma fahante? Meeshaanay xiiseynooyaan. Hadda guriga ma ku laabanaa dhahay. Maya, maya, maya. Broni aa la wataa ninkaasayta Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Mutaas yariisayna waatana meeshaanay fadhisaa. Ani ayadaa sheekaysanuuna, hooy gurigan ka waran, gurigan uu fiican yahay tiri hooy, beel waaye, laakiin jaraanjarta kusoo daalay, abtiyaa isoo xambaaray. Abtiga waxay ka wadaa ninka tagsiga waday. Qof walba abti uu iyo iyada, nin walba oo Soomaali ah, madowga abti ma dhahaan, laakiin nin walba oo Soomaali arkaan abtiya dhahaan. Qof walba, dumar walba oo Soomaali arkaan habaryare dhahaan. Ciyaalkeyga ma dhahaan hiblaayo iyo kan habaryare dhahaan, laakiin madowga abti iyo waxaas ma dhahaan. Ma og, way ogyihiin oo fiir lugooda si ogyihiin. Hal maraa musqushina ku aruuriy, daal meelaha isgeeyaan le. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay fadhigaan iskaga dhedheelooyan, inta kale lasoo dhaqooyaa guriga tobanaad waa. Asxaabteeda qaaliga, lugihii wuu waa kala jeesteen aan ku dhahay, waa jareen, karaal noqda. Hal taariikh miyaahe aa naga raacday, laakiin dhib mala guuritaanba asxaabteeda qaaliga. Wallahi marka la guura ani ma jecli. Waxaan marka la guuraayo maarkino waxaa i qabata ma dhuumataa, reerka ma dhex dhuumataa. Dhibkiisaan ogahay guuritaan, dhibkiisa aan ogahay asxaabteeda qaaliga, idinkana waa ogtihiin. Igu soo orod ma aha guuritaan. Nimankaana baroon iska dheelooyaaba ciyaala, ciyaal daal iyo waxaas maba dareemaan mugdo, laakiin dadka waaweynaa qof aan daal dareemeynin ma lahan, ma fahmino. Marka asxaabteeda qaaliga, wax lasoo ordo, finally waa kana guriga waa nadiifinay, meel walba waa kasoo nadiifinay. Kan waxaan sariirta iska gogloonaa, bal meel aan saas dhulka u dhigaan la ahan ku dhahay sariirta la goglooyaa. Waana maqrib gaabad. Waxaan ku dhahay maanta subax shaqadan bilownay ilaa haddaan ku dhahay guriga howshiisa ma dhammaan. Alla guuritaan wax lee meel yaal, wax lee kala daadsan, wax lee isku soo aruuri, wax lee kala dhigdhig. Mutaasiriise waaw, sariirta waa la goglay taaganta iyada. Waxaan ku dhahay anigana waxaa taaganahay saan ma ahayn, sidaan ka yeelba dhabarki kow qof la qalin maxaa ku ogeetahay cirbada dhabarka loogu suuxiyaa wuu ku dhahayso. Markaas waxaan ku dhahay xoogaa yar haddaa iska daba fofoorarsatid, walaa caag camal oo istaagay. Iisoo ducee asxaaba inuu Ilaahay caafiyo dhabarkaasayto. Qof walba cirbada qali oo dhabarka loogu duraayo gabdhaha lagu qalay waa dareemi karaa, waxay iska tahay, way iska dhib badan tahay. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Videoga waa rajeynaya inaad like saarteen, share gareeya. Roogaga u dhiman, waxaa u dhiman birihii oo lagu xiraayay xagga u dhiman, oo yacni daahyada weli ma xirna. Waxaan ku dhahay guuritaan waa dareemi kartiin. Igu soo dhaweeya YouTube-ka, waa idiin soo laabanaa insha Allah. Haddaa dhahdiin Caaisho waxaas noo soo samey roonitiinkiina, xataa haddaa rabtiin waa idiin soo bilaabaa, laakiin iisoo codeeyahe, codeyntiina ku socdaa. Daahyada hadda kadib waa la xiraa, roogaga keena, bustayaasha, howl ma dhinna, koowii kala bar ma joogta asxaabteeda. Waa guuritaanka ugu horreeyay. Xataa qolalka ilmaha waa soo dhaqnay iyo qolka kale waa labada qolba waa soo dhaqnay. Waxaa noo dhiman hadda jikadii iyo musqusha ciyaalka lee noo dhiman. Waa idin salaamay asxaabteeda, like-tii, share-ta.